Aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah afar qof oo lagu aasay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal ee Puntland, kadib markii sida la sheegay ay ku dhinteen duqayn loo adeegsaday diyaarad aan duuliye lahayn.
Meesha ay ku dhinteen nimankaasi horta waa Garmaal, tuulada la yidhaahdo oo tuulo hoos tagta Dangorayo, degmada Dangorayo. Halkaasaa dee nimankaas toodii ku ahaatay.
Budhcadbadeed Soomaaliya oo markab ka soo afduubtay Gacanka Cadmeed oo hadda la sheegayo inay ku soo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya. Diyaarad aan duuliyo lahaynna waxay weerar ka geysatay magaalada Maqale ee dalka Etoobiya. Xaaladana waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid cakiran. Waxaa kale oo barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa.
Tallaabada ma raba inaan ka hor dhaco. Kolleytaba waxay noqon doontaa inaan guryahan lagu sii ganacsan doonin. Markaas waxaa soo bixi doonta dadka guryahan lahu inay ama ay yimaadaan oo gurigooda ayagu dhistaan, ama annagu dowlad hoose ahaan aan kambaniyaal ilaa hanti haystaa jiro dhulkan inay dhistaan oo ay ku ganacsadaan rabee, inta iyaga agreement la galno, annagoo dadkaas maqan ka wakiil ah, dhulkan la dhiso oo la qurxiyo.
Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan waa waraysi aanu la yeelanay duqa magaalada Dhuusamareeb oo ku saabsan muran xagga dhulka oo halkaasi ka taagan. Turkiga iyo Israa'iilna weerar hanjabaada ayay warbaahinta isku mariyeen. Harry iyo Meghan, wiilka boqorka Ingiriiska iyo xaaskiisuna, UK ayay muddo kadib dib ugu soo noqonayaan. Iyo ciyaarihii ayaa sidoo kale barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan.
Mahadsanid, Nimcaan. Warbixino ku saabsan amniga badda ayaa sheegaya in markab shidaal qaado oo marayay xeebaha Yeman ay qabsadeen lix nin oo hubeysan, kuwaasoo u weeciyey dhanka Soomaaliya. Ururka ganacsiga badda ee UK ayaa sheegay in markabka uu dhanka galbeed ugu socday Gacanka Cadmeed markii ay usoo dhowaatay doon aanan ogolaasho haysan, taasoo keentay in markabku uu diro baaq gargaar. Bilihii ugu dambeeyey waxaa dib usoo xoogeysanayay weerarada burcadbadeeda Soomaalida kadib in ka badan 10 sano ay markaasi yaraayeen weerarada noocan ah. Arintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xili Iiraan ay ku hanjabayso in xulafadeeda Xuutiyiinta ee Yeman ay ku dhiirigeliso inay xanibaan maraakiibta mara Badda Cas. Duqa magaalada Kiyef ee dalka Ukraine, Vitali Klitschko, ayaa BBC da u sheegay in Ukraine ay u baahan tahay gargaar dheeraad ah oo uga yimaada xulafadeeda si loo ilaaliyo dadka rayidka ah, kadib duqeyn kale oo xoogan oo Ruushku habeenkii geystay. Duqa magaalada ayaa booqday goob uu Ruushku weerar ka geystay, taasoo ka mid ahayd dhowr goobood oo lagu garaacay caasimadda. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dhismayaal ay ku jiraan guryo dabaqyo badan leh, iskuul iyo isbitaal caruur ayaa waxyeelo sidoo kale ay soo gaartay. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in diyaarad aanan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay ay sidoo kale weerar ku qaaday goob markaasi laga gudbo oo ku taala xadka Moldova oo ka tirsan gobolka Odesa. Qayb cusub oo ka kooban 70,000 oo qiyaasood oo tallaalka Ebola ah ayaa loo dirayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si gacan looga geysto xakameynta cudurka Ebola. Kooxda caalamiga ah ee iskudubaridka bixinta tallaalada ayaa sheegtay in shixnadu ay ka kooban tahay 50,000 oo qiyaasood oo loogu talagalay shaqaalaha safka hore ee la tacaalaya faafitaanka Ebola ee ugu xowliga badan ee abid la diiwaangeliyo. Qiyaasaha kale waxaa loo adeegsan doonaa tijaabooyin caafimaad. Tallaalka ayaa loo ogolaaday ka hortaga cudurka uu keeno nooca caanka ah ee Zaire, balse lama oga inuu wax ku ool ka yahay amaba uu wax ka tarayo nooca Bundibugyo oo ah nooca ka dambeeya faafitaanka Ebola ee haatan socda. Waxaa jira in ka badan 5,000 oo kiis oo ay ku jiraan 2,300 oo dhimasho ah. Jarmalka ayaa diiwaan geliyay 14,000 oo dhimasho ah oo ilaa iyo haatan sanadkan lala xiriiriyay kuleylka daran ee dalka ka jira. Machadka caafimaadka dadweynaha ee dalka ayaa markaasi sheegay in in ka badan 70% dhimashadaasi ay dhacday hal toddobaad oo dabayaaqadii Juun ah, xilligaas oo heerkulka uu gaaray 40 sentigareed. Tirada dhimashada ayaa dhaaftay heerkii ugu sarreeyay ee hore oo ahaa ku dhowaad 9,500 oo dhimasho ah oo kuleylka la xiriirta, taasoo la diiwaan geliyey 12 sano ka hor. Tirada ugu badan ee dhimashada ayaa laga diiwaan geliyey waa dadka ka weyn 75 sano.
Ugu dambeynna, milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay aagga Pyongyang ka riday ku dhowaad 10 gantaal oo baaliistig ah oo masaafo gaaban ah. Gantaalada ayaa loo riday dhanka badda ee bariga gacanka Kuuriya. Mas-uuliyiinta Jabaan ayaa sheegay in gantaaladu ay u muuqdaan inay ku dhaceen meel ka baxsan aagga dhaqaale ee gaarka ah ee Jabaan. Gantaaladan ayaa la riday xilli ay socdaan dhoolatusyo milatari oo ay si wadajira u sameynayaan Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka. Dhoolatusyada ayaa la yareeyey kadib faragelin uu sameeyey madaxweyne Trump, waxaana haatan la filayaa in ay soo dhammaadaan Jimcaha. Wararkii caalamkana waa inaga intaan, Nimcaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, hay-adda xagga ammaanka badaha ugu qaybsan waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in markab shidaal siday oo marayay xeebaha gacanka Cadmeed ay la wareegeen kooxaha hubaysan, kuwaasi oo ku qasbay in jihada ay ka leexiyaan una weeciyaan xagga Soomaaliya. Dhacdadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sii xoogaysanayaan weerarada ay geysanayaan budhcadbadeeda Soomaalida, kadib in ka badan 10 sano oo weerarada ay halkaasi ka geysanayaan ay yaraayeen. Warbixintan haddaba waxaa inala socodsiinaya Cabdinaasir Cali Ciise.
Hay-adda ammaanka badaha ee UK ayaa sheegtay in markabkan oo qaada shidaalka ay fuuleen lix qof oo hubaysan xilli uu marayay meel qiyaastii 136 mayl badeed bari kaga beegan Yemen oo ku taalla dhinac ka mid ah gacanka Cadmeed. Markabka ayaa kusii jeeday Soomaaliya oo ku taalla dhinaca kale ee gacanka. Weli ma cadda cidda afduubatay markabka, balse tani waa dhacdadii ugu dambeysay tan iyo markii ay dib u soo xoogaysatay burcadbadeednimada Soomaalida bishii Abriil ee sanadkan. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay sii hurinayso caro ka dhalatay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kulmaysanaya biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee, qaar ka mid ah khubarada difaaca ayaa tuhunsan in fallaagada Xuutiyiinta Yemen ay suuragal tahay inay xiriir iyo wada shaqayn la leeyihiin burcadbadeeda si loo carqaladeeyo isu socodka maraakiibta badda cas. Iiraan ayaa ku hanjabtay inay carqaladeyn doonto isu socodka maraakiibta, iyadoo ka jawaabaysa go'doominta ciidamada badda Maraykanka ay ku sameeyeen marinka Xurmus.
Hagaagad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdinaasir Cali Ciise oo warbixintaasi ku saabsan budhcadbeeda Soomaalida oo la sheegayo in markab marayay xeebaha gacanka Cadmeed ay soo afduubteen, haatanna uu kusii jeedo xeebaha dalka Soomaaliya. Isla haddaba dhacdo arrintaasi la xidhiidha, afar qof ayaa waxaa shalay lagu aasay deegaanka la yidhaahdo Garmaal ee gobolka Nugaal ee Puntland, kadib markii sida la sheegay ay ku dhinteen duqeyn loo adeegsaday diyaarad aan duuliye lahayn. Cali Jaamac Dhahar oo aabbaha dhalay mid ka mid a dadka dhacdadaasi iyagu ku dhintay waxa uu BBC da uga warramay sidii ay wax u dhaceen iyo weliba tuhunada ay qabaan cidda ka dambeysay dilka wiilkiisa iyo saddexda qof ee la sheegay inay ku dhinteen dhacdo ama duqeyn diyaarad aan duuliye lahayn loo adeegsaday oo ka dhacday xeebaha Puntland.
Walaal, wiilasha qaybna adeeraanu ahay, qaybna waxa weeye midna anaa dhalay wiilasha meesha ku dhintay.
Marka bal nooga waran sida wuxu dhaceen iyo goobtay ku dhinteen bal.
Meesha ay ku dhinteen nimankaasi horta waa Garmaal, tuulada la yidhaahdo oo tuulo hoos tagta Dangorayo, degmada Dangorayo. Halkaasaa dee nimankaas toodii ku ahaatay. Waxa weeye shalay abaara tobanadii meelahaas baa anigu Eyl baan joogay, akhbaarta laysoo gaarsiiyey, ma garat. Nimankaas waxaa laygu yidhi, anigu goobjoog ma ahayn meeshii markaas hawshu ka dhacday, laakiin dadkii goobjoog ahaa markii la hadlay waxay soo gaarsiiyeen nimankaasi meel xeebta niman kalluumaysataa oo dhalinyaradaas kalluumaysatada oo meesha joogtay in dhinaca badda sixiimadii ka timi, walow aanan caddayn karin sixiimadu anigu inay markab ka timi iyo inay, ma garanaysaa, maxaan ku dhahayay, ay libaax iyo kalluun badeed iyo waxaas ay ka timi aanan caddayn karin, oo dee wax dhab iigu caddeeyanaan waayey. Laakiin arrintaasi siximadaasi bay ka sababowday. Markay soo gashay oo ay xeebta soo gashay ayaa waxaa dhacday ninkii siximada watay ayaa qayliyey oo wuxuu yidhi: "War, waxaan rabaa siximadaas in layla jiido, tolow kaale ha layla jiido siximada, beriga ha layla jiido." Nimankii siximadii way u yimaadeen. Saddexdii nin oo u horreysay markay isagii la qabteen sixiimadii oo saa ula qabteen xarigga ayaa madfacaani kusoo dhacay nimanka, ma garat.
Marka saxiimaddu waxay ahayd baad leedahay meel lagu soo dabayey miya?
Kuma caddayn karo siximadda in malay lagu soo dabayey iyo inay
Iyaga waxaan sheegayaa markay saxiimadda weedha ah saxiimadda ila qabo, ma waxay ahayd goob lagu soo dabay iyaga si loo laayo miya?
Maya walaale, waa meesha xeebta ayaa waxaa jidhaa siximadahan bahalaha lagu leeyahay waxa waaye waa gaadiid waaweyn, ilaa 10 nin, 15 nin baa markii badda laga soo saarayo beriga la keenayo abjiida, ma garatay?
Haahey, haye.
Marka sidaa darteed nimankii meesha hurday qaybi waa hurdeen, qaybi way cuntaynayeen, qaybi magara shabaago bahal la yidhaahdo badda lagu Dabto bay maxaan ku dhahaa samaysanayeen. Wiilashii way soo aadeen, saddexdii ninoo ugu soo hormaray ayaa maaragtay iyo ninkii watay baa meeshii ku dhintay, ma garat. Waxaanu ognahay annagu deegaanka Ayl baan markaa joognay, diyaaradahana dul mareeya ayaamaha kan Bayrakdaara, ma garatay. Nimankaa shacabka ahi halkaasay ku intihoodeen kuna dhinteen.
Marka Calow, diyaaradaad sheegtay inay maalmihii u dambeeyay idin kormarayeen, Bayrakdaar baad ku tilmaamtay, bal saa ku garateen in diyaaradahaasi magacaa lahaayeen iyo hawshaa u socdeen?
Hadda waa naqaanaa Bayrakdaar, waa macnaha way muuqdaanin joog sare ku duulimayn oo badan ogadayaday wada marayeen. Waanu arkaynay inay ayaamahan o dhan macnaha habeenkaas maalintii ka horreysay ilaa habeenkaas maalintaas wiilasha la dilayo inta udhexaysa in ay bahlahaasi meesha duulayeen. Sidoo kale waxaa jidha oo aan macnaha arrinta kuu caddaynayaa weriya, waxa weeye meeshan waxaa ka dhacday markii hore goob waxay ahayd kalluumaysi. Hadday ahayd waxa waaye niman burcadaba maraakiib iyo wax soo qabqabsaday oo meesha korkeeda meesha ah bay dhigteen, ma garat. Markab ka mid ah oo la yidhi daraad iyobaa isagana lagu soo daray baa kolley arrintu ka sababowday, ma garatay.
Marka wiilashaa la laayey ee aad qaarna adeerka u ahaydi waxay ahaayeen miyaa wiilashii markabkaa qabsaday? Dabcan waxaan budhcadbadeedda loo yaqaanaa.
Maya walaal.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad joogto.
Maya, mustaxiil, mustaxiil inaan annaga been ku hadallo xaquma lihin. Deegaan dhan baa ka warhaya. Nimankaasi niman badda ka shaqaysta bay ahaayeen, wax markab ku lug lihi ma jirin. Waxaa jira wiilashaas toos baa loo laayay, macnaha marsadii ay joogeen oo rag badan bayba ahaayeen, macnaha qayb baa xataa dhaawacantay, qayb baa jugti caradhay.
Laakiin waxaad sheegtay in diyaarada maalmihii u dambeeyey idinku dul wareegayeen, deegaanka laftiisa maraakiib lagu haystay. Marka wiilasha idinku maad xaqiijin kartaa inaanay hawlaha hawshan ku taxalluqin oo hawlaha ay ka duwan tahay?
Haa walaal, haa walaal. Kolley waxaan kuu hubaa saddex nin baan kuu hubaa. Ninka badda ka yimi anigu wixii uu ka yimi iyo markab inuu soo maray yan kale niyo ma caddayn karo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaysan nimankaasi wax shuqula aysan ku lahayn deegaanka. Dee qofkii aad kala hadli kadhid oo rabtidna waa uu kuu sheegayaa. Wax lugah oo ay burcad ku lahaayeen nimankaasi ma jiraan. Qaybtood anaa dhalay, qaybta kalena waana qiin. Marka xaqiiqadii waxa weeye waxa wax geystay waa Turki.
Yaa idin siiyey xogtaa in dalka Turkiga wax geystay? Xogtaasaa ku hesheen?
Haa, maraakiib markabka taagan baaba Turki leeyahay, oo macnaha waxa weeye dagaalka, markabka dagaalka oo meesha taagan baa Turki leeyahay, ma garan.
Waana markabkaa u filaysaan in wax ka soo dhaceen oo madfaca soo riday?
Walaalow, aniga diyaaradda ay u badinayaan dadku, diyaarad bay u badinayaan dul joogtay, laakiin markabkaas iyo diyaaraddaas baa wax geystay, waana islahaayeen, wax isle bay ahaayeen.
Hagaagkaasi waxau ahaa Cali Jaamac Dhahar, mid ka mid ah aabbaha dhalay wiilashaasi ku dhintay duqeyn ka dhacday xeebaha Puntland. Dhegeystayaal, haddaba waxaa naga xasuusina in eedeymahaasi BBC du aanay si madax bannaan u xaqiijin karin. Si aanu haddaba eedeymahaasi faahfaahin uga raadsanana, waxaanu la xidhiidhnay dhinacyada ay khusayso ee Puntland, kuwaasi oo iyagu sheegay in baadhitaan ay wadaan. Sidoo kalena waxaanu fariin u dirnay Turkiga oo dhinacooda eedeyntaasi kuwa loo soo jeediyey ka mid ahaa, balse haatan wax jawaab ah kama aanaan helin iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa waxa uu tilmaamay In madaxweynaha Turkiga oo uu ku eedeeyey in dalkiisa uu usoo jiidayo waxa ugu tilmaamay tallaabooyin khatar ah oo ka socda waddanka Suuriya. Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aanay ogolaan doonin cid kasta oo khatar ku keentaba, uu yidhi, amnigeeda. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa kadib markii Israa'iil ay duqaysay saldhig dhinaca diyaaradaha ah oo ku yaala waddanka Suuriya una dhow xadka Turkiga. Israa'iil ayaa dhinaceeda waxa ay sheegaysaa in Suuriya ay isku diyaarinaysay inay ciidamadeeda Turkiga u ogolaato inay halkaasi geeyaan. Turkiga iyo Suuriya ayaa labaduba waxa ay beeniyeen arrimahaasi iyo eedeymaha ka soo yeedhaya. Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Cabdiraxmaanow, telefishinka dowladda Suuriya ayaa sheegay in weerarka uu dhacay, isagoo xusay in 8 duqeyn oo cirka ah Talaadadii lagu bartilmaameedsaday dhabaha diyaaradaha ee garoonka Abuduhur iyo xarumaha kaydka rasaasta. Ilaa haddana lama soo sheegin wax khasaare nafeed ah oo weerarka ka dhashay. Israa'iil si toosa ugama hadlin cidda ka dambaysa weerarka, balse waxay Suuriya ku eedeysay inay jebisay heshiiska amniga ee ay la leedahay Israa'iil kadib markii ay ogolaatay in ciidamada Turkiga la geeyo saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, Suuriya iyo Turkiga ayaa labaduba ku eedeeyey ciidamada Israa'iil in ay ka dambeeyaan weerarada, iyagoo ka digay in tallaabadan ay horseedi karto in xiisadaha gobolka ay sii xoogaystaan. Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ku qaaday garoon militari oo ku yaala gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Suuriya, isagoo weerarkaasi ku tilmaamay kicin aan loo baahnayn oo sii kordhinaysa colaadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa horey ugu tilmaantay falka gardarrada ah ee lagu qaaday saldhigga diyaaradaha ee gobolka Idlib mid aan wax cudurdaar ah lahayn, iyadoo si adag u cambaaraysay. Wasaaraddu waxay carabka ku adkaysay in tallaabadan ay sidoo kale khatar gelinayso amniga gobolka. Falcelinta Turkiga ee hadallada Israa'iil ee ku saabsan ciidamo Turki ah oo la geynayo Abuduhurna haddii aan eegno, kadib hal maalin oo ay mas-uuliyiinta Israa'iil.